Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 2da bisha Juun sanadka 2026-ka, waana habeen Arbaca soo gelayso. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dacwad caalami ah oo ka dhan ah dowladda Itoobiya ayaa loo gudbiyey maxkamad ku taalla dalka Britain. Fadaxad ka dhacday doorashadii deegaanka Soomaalida oo hadalhayn badan ka abuurtay Itoobiya iyo musharaxiintii mucaaridka oo bilaabay dacwado ay ku soo bandhigayaan wax ay ugu yeedheen boob hadheeyey doorashooyinka toddobaad ee deegaanka iyo Itoobiyaba looga dareeray Isniintii shalay. Maraykanka ayaa raadinaya khabiiro aqoon sare u leh arrimaha qabaa'ilka Soomaalida iyo habdhaqankooda si ay wax badan uga ogaadaan kala duwanaanshahooda siyaasadeed, dhaqan iyo awoodeed. Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa iska kaashanaya dhismaha kaydkii ugu weynaa ee dalkaas laga hirgeliyo ee shidaal iyo dhuumo shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida laga soo saarayo lagu geyn doono Jabuuti si halkaasi looga dhoofiyo. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa laga gudbiyey dacwad dhibaato ku keeni karta ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo kobcii dhaqaalaha ee dalkaasi, taasoo sidoo kalena hantaaqa ku noqon karta lacagihii deynta ahaa ee dalku sugayey iyo isbeddeladii ay hay'adda IMF ee lacagta adduunka iyo xukuumadda Addis Ababa isla qaateen sannado ka hor. Dacwaddan oo ay falanqeeyayaashu ku tilmaameen in ay dhaawici doonto aaminaaddii aan cagaha adag ku taagnayn ee lagu qabay Itoobiya kadib markii ay ku fashilantay inay iska bixiso lacaga deyn ahaa oo laga doonayey. War-saxaafadeed ay soo saareen guddiga caalamiga ah ee deynbixiyayaasha dunida ee haysta Yurobanka Itoobiya ayaa lagu sheegay inay qaadayaan tallaabo sharci oo ka dhan ah dowladda Itoobiya, maalmo kadib markii ay wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi shaacisay inay fashil iyo isafgaranwaag ku soo dhammaadeen wadahadallo u socday labada dhinac, kuwaas oo ay Itoobiya ku doonaysay in dib loogu dhigo wakhtiga ay bixinayso lacag dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ahayd inay bixiso 2024-kii, balse ay ku guuldarraysatay inay wakhtigii loogu talagalay lacagtaasi ee ballantu ahayd ay ku bixiso, sidoo kalena ay dalbatay in wakhtiga loo kordhiyo. Warka ay soo saareen deynbixiyayaashu ayay ku sheegeen inay Itoobiya sharciga la tiigsanayaan oo ay saarayaan maxkamad, taas oo falanqeeyayaashu rumaysan yihiin in natiijada ka soo bixi doontaa ay ku qasbi doonto Itoobiya inay si deg dega u bixiso lacagtaas, dulsaarkii la socday iyo weliba magdhowga kharashka dacwadda. Dacwaddan ka dhanka ah Itoobiya oo si rasmiya loo gudbiyey toddobaadkan ayaa ka furantay maxkamad ku taalla waddanka Britain. Ilaa hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhinaca dowladda Itoobiya oo la xidhiidha dacwaddan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti waxay doonaysaa inay maalgelisay Itoobiya, qayb weynna ka qaadato oo muuqata dhismaha xarun weyn oo kaydinta shidaalka ah oo laga dhisayo dekedda cusub ee shidaalka iyo dareerayaasha ee Dameerujoog oo loo soo gaabiyo DLBP oo ku taalla koonfurta bari ee Jabuuti ama meel u dhow xadka Somaliland. Inkasta oo marinka maraakiibta dekedda uu ku dhow yahay dhammaad, haddana dekeddu si buuxda uma shaqayn karto ilaa la dhiso bakhaarada waaweyn ee kaydinta shidaalka. Guddoomiyaha hay'adda dekedaha iyo aagga xorta ah ee Jabuuti, Abubakar Cumar Xaadi, ayaa sheegay inay wadahadalla kula jiraan dowladda Itoobiya, gaar ahaan hay'adda Ethiopian Investment Holding ee dhinaca maalgashiga u qaabilsan Itoobiya, si ay u maalgeliso mashruucan, isla markaana ay rajaynayaan in heshiis buuxa laga gaadho ka hor sanad miisaaniyadeedka cusub ee tirsiga taariikhda Itoobiya oo bilaabmaya 8da bisha Luulyo ee sanadkan 2026-ka. Heshiisyo iskaashi oo ku saabsan mashruucan ayay hore u kala saxiixdeen labada dhinac 2022-kii, balse muddo hakad ayuu ku jiray. Hadda Jabuuti waxay sheegtay inay Itoobiya ka filayso inay dhisto oo maamusho xarunta kaydinta shidaalka ee ku xidhan dekedda. Guddoomiyaha hay'adda dekedaha Jabuuti, Abubakar Cumar Xaadi, ayaa dhowaan u sheegay warbaahinta Capital in hay'addu ay filayso in dowladda Itoobiya ay bixiso maalgelinta lagama maarmaanka u ah xarunta soo dejinta shidaalka, taas oo ku taalla qiyaastii meel 13 kilomitir u jirta shabakadda tareenka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaanu wadahadalla kula jirnaa hay'adda maalgashiga dowladda Itoobiya ee Ethiopian Investment Holding oo ka mid ah sanduuqyada maalgashiga qaranka ugu waaweyn Afrika, ayuu yidhi guddoomiyaha dekedaha iyo aagga xorta ah ee Jabuuti, Abubakar Cumar Xaadi. Waxaanu intaa ku daray wadahadalladu way socdaan. Mar la weydiiyey Abubakar xilliga la furayo marinka cusub ee maraakiibta, kaasoo beddel u noqon doona xarunta shidaalka ee hadda ka shaqaysa Daaroole ee galbeedka Jabuuti, waxa uu ku jawaabay: waa inaanu marka hore dhisnaa bakhaarka weyn ee kaydinta. Dhinaca Itoobiya ayaa la filayaa inuu arrinkaasi ka hirgalo mustaqbalka dhow, ayuu yidhi. Itoobiya maanta waxay ku tiirsan tahay inta badan Horizon Djibouti Terminal HDTL, halkaas oo ay kala soo degto shidaalka. Si kastaba ha ahaatee, HDTL.
oo qaada 4.5 milyan oo tan sannadkii oo shidaal ah ayaan la jaan qaadi karin baahida sii kordhaysa ee Itoobiya ee dhinaca shidaalka. Dekedda cusub ee Dameerjoog ayaa la qorsheeyey inay qaado ilaa 25 milyan oo tan sannadkii, iyada oo leh awood kaydin oo ku dhow 2 milyan oo mitir kuyuubik, taasoo si weyn u dabooli karta baahida dhinaca tamarta ee Itoobiya. Labada dowladood ee Itoobiya iyo Jabuuti ayaa mashruucan si xooggan u taageeraya. Qorshayaasha waxaa ku jira in la dhiso khad tareen oo dhan 17 kilomitir oo isku xidhi doona xarunta shidaalka ee Dameerjoog iyo shabakadda tareenka ee Itoobiya iyo Jabuuti, si shidaalka si toosa loogu gudbiyo Itoobiya. Kharashka ku baxaya mashruucan tareenka ee 17-ka kilomitir dhan ayaa lagu qiyaasay 90 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Warar kale ayaa sheegaya in shirkadda tareenka ee Itoobiya iyo Jabuuti EDR ay doonayso inay hesho 49% saamiga mashruuca kaydinta shidaalka ee la dhisayo, oo ay ku jiraan kaabayaasha shidaalka ee diyaaradaha. Dhanka kale, Itoobiya iyo Jabuuti waxay sidoo kale ka shaqaynayaan mashruuc weyn oo dhuumaha shidaalka ah oo lala kaashanayo Dangote Group. Wejiga koowaad wuxuu noqon doonaa dhuun qaada shidaalka la sifeeyey oo ka tagta Jabuuti ilaa xadka Itoobiya, halka wejiga labaadna lagu dhisi doono dhuumaha gaaska dabiiciga ah iyo saliidda cayrin ka soo qaadaya deegaanka Soomaalida si loogu dhoofiyo suuqyada caalamiga ah, iyadoo oo loo marayo ama la adeegsanayo dekedaha Jabuuti. Jabuuti waxay si weyn ugu tiirsan tahay maalgelinta iyo ka qaybgalka Itoobiya si loo dhammaystiro xarunta cusub ee shidaalka ee Dameerjoog, taas oo la filayo inay noqoto xarunta ugu muhiimsan ee Itoobiya ka dabooli karta baahida shidaal ee sii kordhaysa ee dalku qabo, islamarkaana xaqiijin karta isku xidhnaanta dhaqaale iyo tamareed ee labada dal. Dabayaaqada sanadkii 2022-kii ayaa la sheegay in shirkadda maalgashiga Itoobiya ay saamiye ku yeelan doonto mashruucan, iyadoo loo marayo EPSE oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ay leedahay Itoobiya. Bishii May ee isla sanadkaas ayaa heshiis safgarad waxaa wada saxday maamulihii hore ee hay'adda maalgashiga Itoobiya iyo guddoomiyaha dekedaha Jabuuti si loo sahamiyo fursadaha maalgashi ee xarumaha kaydinta shidaalka. Si kastaba ha ahaatee, mashruucu muddo ayuu hakad ku jiray ilaa guddoomiyuhu dhowaan shaaciyey in dowladda Itoobiya ay dhisi doonto islamarkaana maamuli doonto xarunta ku taalla qaybta dhulka ee ku xidhan marinka maraakiibta, kaasoo ay rakibta shirkad laga leeyahay dalka Morocco. Bishii January ee sanadkan aynu ku jirnay 2026-ka, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqday dalka Jabuuti, waxaanu si gaara kormeer ugu sameeyey HDTL iyo dekedda Daaroole, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo la xidhiidha qodobadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay kulan saacada qaatay yeesheen. Waana lasii ambaqaaday mashruucaasi oo waxaa dhowaan kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo agaasimaha guud ee hay'adda maalgashiga Itoobiya Baroog Taye, kuwaasoo toddobaadkii hore ku kulmay Jabuuti kana wada hadlay mashruuca dhuumaha shidaalka ka qaadi doona dowlad deegaanka Soomaalida, geyn doonana Jabuuti, iyo sidoo kale ballaadhinta mashruuca shidaalka ee ay Itoobiya maalgashanayso. Dowladda Maraykanka ayaa raadinaysa la taliyayaal ku takhasusay aqoon sarena u leh siyaasadda iyo qabaa'ilada Soomaalida, sidoo kalena talooyin ka bixiya arrimaha la xidhiidha xidhiidhada qabaa'ilka iyo dowladda. Taliska howlgalka gaarka ah ee Maraykanka ee Soomaaliya ayaa bilaabay inay raadiyaan khubro la talin ka bixiya siyaasadda, dhaqanka iyo qaabdhismeedka qabaa'ilka Soomaalida, sida lagu sheegay ogeysiis cusub oo ay dowladda Maraykanku soo saartay. Ogeysiiskan oo la shaaciyey dabayaaqadii bishii May ee aynu ka soo gudubnay ayaa lagu dalbanayaa saddex la taliye oo ka shaqeeya fahamka arrimaha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliya, kuwaasoo sidoo kalena qayb ka qaadan doona xidhiidhka dowladda iyo beelaha kala duwan, isla markaana bixin doona adeegyo turjumaad ah oo ay ku gudbinayaan xogta arrimahan. Howlgalka ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in la taliyayaashani ay muhiim u yihiin sidii ciidamada Maraykanku ay si wanaagsan ugu fahmi lahaayeen dhaqanka, deegaanka, taariikhda, nidaamyada bulshada, xaaladaha siyaasadeed iyo xidhiidhada qabaa'ilka ee saameeya qorshaynta iyo fulinta howlaha amniga. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Maraykanku si weyn u dhimay joogitaankiisa militari ee Afrika sannadihii lasoo dhaafay. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, AFRICOM, Dagvin Anderson ayaa dhowaan u sheegay Koongareeska Maraykanka in dhimista ciidamada iyo ilaha sirdoonku ay abuureen wax uu ku tilmaamay god mugdi ah oo dhanka xogta sirdoonka ah. Anderson ayaa ka digay in kooxaha xagjirka ahi sida Daacish iyo kuwa kale ay weli danaynayaan inay weeraraan danaha Maraykanka meel kasta oo ay yihiinba. Waxaanu xusay in hoos u dhaca ku yimid joogitaanka ciidamada Maraykanku uu saameeyey awoodda ururinta xogta muhiimka ah ee dhinaca amniga ee gobolka. La taliyayaasha cusub ayaa inta badan ka howlgeli doona Muqdisho oo xaruntoodu noqon doonto, balse waxay sidoo kale u safri doonaan meelo kala duwan oo ka mid ah dhulka Soomaalidu degto sida Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, Waqooyiga Kenya iyo meelo kale. Ogeysiiska ayaa lagu sheegay in shaqaalahan looga baahan doono oggolaansho amni oo heer sare ah iyo inay ka shaqayn karaan deegaano khatar amni leh, iyadoo la filaya inay shaqadu si rasmi ah u bilaabanto bisha Sebtembar ee.
Ee sanadkan 2026-ka. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa warbixin ay u gudbisay golaha Koongareeska waxay ku sheegtay meelaha suuragalka ah ee lagu xoojin karo wada shaqaynta ka dhexaysa Somaliland, iyadoo islamarkaana caddaysay inay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay meelaha uu Maraykanku wada shaqaynta kala yeelan karo Somaliland ayaa lagu sheegay in Maraykanku Somaliland u arka saaxiib muhiim ah oo dhanka amniga ah, maadaama oo ay ku taallo goob istaraatiiji ah oo ku dhow marinka Baabalmandab iyo xeebaha Badda Cas. Sida lagu xusay warbixintan, Somaliland waxay gacan ka geysan kartaa dadaallada lagula dagaalamayo kooxaha xagjirka ah ee gobolka, gaar ahaan xidhiidhada la sheegay inay ka dhexeeyaan Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta ah ee dalka Yemen. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in taliska ciidamada Maraykanka ee Africom uu xidhiidh joogta ah la leeyahay mas'uuliyiinta Somaliland, islamarkaana uu daraasaynayo fursado dheeraad ah oo iskaashi amni ah. Dhinaca diblomaasiyadda ayaa lagu sheegay warbixintan in safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho mas'uuliyiinteedu ay booqasho joogta ah ku tagaan Somaliland si ay uga wada hadlaan arrimaha amniga, gargaarka bini'aadanimada iyo horumarinta dhaqaalaha. Geesta kale, dhaqaalaha Maraykanku wuxuu ku tilmaamay in dekedaha Somaliland, gaar ahaan horumarinta dekedda iyo garoonka Berbera, ay abuuri karaan fursado cusub oo maalgashi iyo ganacsi, gaar ahaan iyada oo Itoobiya ay tahay dal aan bad lahayn oo ka faa'iidaysan kara horumarkaasi. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay xustay in khilaafka siyaasadeed ee ku saabsan maqnaanta Somaliland iyo xidhiidhka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ay weli caqabada ku yihiin maalgashiga bangiyada iyo ganacsiga gobolka. Inkastoo ay warbixintu tilmaantay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo fursadaha iskaashi ee ka jira, haddana waxaa lagu xusay in siyaasadda rasmiga ah ee Maraykanku ay weli tahay inay Soomaaliya u aqoonsan tahay dal mid ah.
Doorasho uu muhmal iyo madmadow badani hadheeyey ayaa shalay ka dhacday Etoobiya, waxaana ceebta ugu weyn ay ka taagan tahay deegaanka Soomaalida oo noqday kan keliya ee laga hayo muuqaallo caddaynaya boob uu ku kacay xisbiga talada haya. Laga soo bilaabo Siti, Faafan, Jarar, Erer, Doollo ilaa Afdheer ayay iska soo daba dhacayaan caddaymaha muujinaya in xilli habeennimo ah sanaaduuqda lasii buuxiyey, wakiiladii mucaaradka ahaa la xidhxidhay, dadka la tuhunsan yahay in ay murashaxiinta mucaaradka u codaynayaanna laga hor joogsaday in ay goobaha qaarkood ka codeeyaan. Murashaxiinta qaarkood ayaa shaaciyey in ay qaadaceen natiijada ka soo bixi doonta doorashada oo ay ku tilmaameen in ay tahay ku shubasho. Waxaana murashaxiinta ka mid ah Cabdifataax Barre Xaashi oo xisbiga ONLF uga tartamayey degmada Hargeelle ee xarunta gobolka Afdheer. Cabdifataax waxa uu Kaaramardha TV uga warramay wixii ka dhacay halkaas iyo tallaabada uu hadda qaadayo. Cabdifataax, waxaad ka mid ahayd murashaxiintii ka tartamaysay xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan ONLF, degmada Hargeelena waad ka tartamaysay. Bal halkaas siday doorashadu uga dhacday, wixii dhacay sideed u aragtaa?
Walaal, aad baa umahadsantahay. Karamardha TV waan salaamhayaa. Runtii kole meesha waxaa ka dhacay Hargeysa doorasho kuma tilmaami karno. Doorashadu waxay leedahay wakti go'an oo la codayo oo dadweynaha loogu talagalay. Waktigii oon la gaadhin wakti ka horreeyey oo habeennibaa oo doorashooyinka dhannaa wixii dhannaa la buuxiyey, dad loo yeelay oo team BB oo ila kuraan maamulkii degmada iyo shaqaale iyagu ay dirsadeen oo gooni ah yaa si guud loogu yeelay. Marka dadkaas habeennimo doorashada dhanneed buuxiyey oo meeshii waxaa la keenay un waa 100 kaar oo dadka lagu sasawiro goobihii un oo sawir yar lagaga qaado yaa jiro. Goobo waxaa jiraba aan la geynin oo boorsadiiba la geynin baa jiro, oo iyadana dadkii shacabka ee xaqa u lahaa inay meesha ka codayaan haddaa kole boorsadan la dhex dhigin baa jirto. Marka si guud hortu doorasho hadda waxaa ka dhacay ee aan odhan karno ma jirto Hargeelle. Wayna taallaa, khadkay taallaa oo kuwa kaloo far badan baa haynaa caddeymada inay doorasho ka dhaceen oo toosh lagu wada buuxiyey. Marka walow taas weeyaan Hargeyla doorashada ka dhacday. Marka doorasho ma ahayn bulshadii iyo shacabkii lasoo dhex dhigay ma ahayn.
Cabdifataax, haddii habeennimo la buuxiyey sanaaduuqdii codadka oo doorashadii habeennimo la qabtay, ciddan subaxii codaynaysay ee safafka ku jirtay ee la arkayay iyadoo la sawirayo yay ahayd? Codadkanse ama waraaqahan codbixinta subaxii dadku ay ku codaynayeense halkee lagu ridayay haddii ay sanaaduuqdu buuxeen?
Waxaa weye waxaa loogu talagalay sifa loo dhaho waa la codeeyey. Waxaan wax iska muuqdo oo social media u yaala in habeenimo la codeeyo oo guryo uurkood lagu codeeyo dadka lagu buuxiyey. Wax yaroo laga soo reebo loogu talagalay dadka inay sawir lagaga qaadan ba dadka lasoo dhex dhigay ee kaararkii iyo wixii kale dadka lama soo dhex dhigin. Ta kale bulshadeeda niman yar oo dad sawir laga qaada loogu tagay inay la dhaho meesha doorasha ka dhacday camal oo kaysiin oo sawir noocaasoo la bixiyo la bixin buu ahaa. Laakiin doorashada habeenkii horreeya dhacdayba wax maalinka doorasho ma jirin oo dadkunba sawir laga qaadanayay.
Waanu aragnay muuqaalada iyadoo xilli habeennimo ah ay qolol kula jiraan shaqaalihii guddida doorashooyinka iyo maamuladii deegaanku ee gobollada iyo degmooyinku. Sababta ku kalifaysay xisbiga talada haya oo muddo dheer ama 8 sannadood hadda talada hayay, kalsooni abuuran karayey, khayraadkii iyo tashiilaadkii kale gacanta ku haya, maxaa ku kalifay in ay boobaan oo doorashadii ay sidaa ka dhigaan?
Waxaa ku kalifayo waa dadkan mar haddii maaragtay shacabku aada kalsooni ka haysanin, waayo dadkan BB waxaa ku badan qofkan duu dhaho dadkan matala aan dib ugu soo noqon, maalinkaasaa ugu dambaynayso wixii bulshada kusoo kordhiyeen male. Hadda gobolka Afdheer markii la yidhaahdo kale, raggan hadda waxaa weeyaan socdo qaarkood meesha waxay ka yihiin ilaa 15 sano mas'uuliyiin ahaayeen dhex taagnaa, waxay kusoo kordhiyeen oo gobolka harna ma jirto, oo hadda kusoo kordhay degmada Hargele kusoo kordhiyeenna ma jirto. Sida la'alligee dadku kalsooni marka kama qaban kamana haystaan, waxayna ogyihiin haddii boorsooyinkan dadkay soo dhex dhigaan inay soo baxaynin, hal codna ay helaynin bay ogyihiin. Sidaa leega marka waxay kalifayso awoodda dowladda inaa la adeejisto marka oo doorashadii habeennimo la boobo la codaysay yaa ku kalifayso. Marka dadkan bulshadan laga haysanin, aan awood laga haysanin, bulshada kalsooni laga haysanin, bulshada hore maaragtay loo kala taagnaa oo bulshadu waxqabad la'aan lagaga taagnaa, maadaama xisbigan afkunbu wax ka sheegtay barwaaqaan nahay iyo barwaaqada nin walba wuu iska odhan karaa. Hadee Afdheerna indheheeda laga garanaya, Hargeysa indheheeda inay meeshan dowladdu raa dowladeed uu ka muuqan. Sidaa laaliga shacabkan waxqabad bay u baahnaayeen, horumar bay u baahnaayeen, kama helin. Marka dadka shacabka marka waxay rabaan isbeddel bay u hanqaltaagan rabeen, wayna sheegeen, wayna ku hadleen mar walba social media in badan waa ka aragteen. Dadkan marka waxay u baahnayeen Hargeysa isbeddel inay la helo. Dadka in badan bay soo hortaagnaayeen inay dad cusuba bedelo wax u qabtay raadinayeen. Sidaa laaliga marka ka gaarsiin baa sifayn dadka shacabka wax loo soo dhex dhigin habeenimo inaan bixiyo taasaa kalifta.
Hargeelle yaa uga sharaxnaa xisbiga talada haya ee hadda aad eedeynta u jeedinayso?
Waxaa uga sharaxnaa saddex qof oo deegaanka iyo hal federaal uga sharaxnaa. Hadee wasiirka maaliyadda kulley u weyn dadkaas.
Waa tahay. Gobolka Afdheer waxau ka mid yahay gobollada ugu waxqabadka liita muddadii 8da sannadood ahayd ee hadda xisbigan BB da ama maamulka hadda deegaanka ka jiraaba uu xukunka joogay. Hargeelle iyo Jarati oo 40 kilomitir isu jira, baabuurtu waa ay u dhaxaan oo hal habeenba dhexda lagu sii jiraa wadda xumo darteed. Gobolkan inta badan waxa uu ka go'doonsan yahay deegaanka jidad xumo, waxqabad la'aan dhinacyo kala duwan ah, biyo la'aan. Xisbigan BB ee hadda mar kale ay ka tartamayeen xubnahan qaarkood muddada dheer xilalka soo hayeen ee uu hormoodka u yahay wasiirka maaliyaddu, dadka maxay u ballan qaadeen oo ay hadda idinkula tartamayeen idinka?
Waaw, dadkan waxaa weeye waxay nagula tirteen waxay dadku sheegaan bay garan lahaayeen. Su'aalaha dadkay ka jawaabi laayihiin ee hortaagan, maadaama su'aalaha dadkan ay ka jawaabi karin, dadkiina waxay u qabteen oo maanta ay ku sheegan karaan aysan jirin. Waxaan tagay waadhata ololihii markaan socday oo kale, waxaan maray dhammaan gobolka Afdheer xooggiisa waan maray. Baarey oo kale waxaan tegey dhammaan waan soo wada maray. Meel waxaa Baarey u jirta 60 kilomitir oo Gorayaale la yidhaahdo oo xuduudka magaaladaas wax anteenoo ka dhacda ma jirto. Baarey iyada intaas wax anteenoo ka dhacaysa ma jirto. Haddii hooyo ku xanuunsato wax ambalaas loogu wacdo male, health center male, ambalaas soo qaada meesha dhex taaganna ma jirto. Sidaa laaliga marka waxay noqon qofku inay anteen Soomaaliya halka laga xiriiriso la wado oo khad iyo WhatsApp halka laga raadiyo noqonaysa, Baarey WhatsApp laga raadiyo. Marka waana goobihii mudnaa marka inay dadkii antooninka lagoo sameeyo lamber one laga dhigo. Waxaa jiroo kale Weydkaal oo kale waan tegay, hooyo waxaa jirta 3 cisho foolanaysay oo ambalaas loo waayay baa jirta, marka oo gaadhi hayada marka dambe qaaday. Marka waxaa weeye dadka maadaama gobolku uu ka aradan yahay horumarka nooc walba uu ka aradan yahay oo waddo jirin oo layr jirin oo layr waddo iyo laami iyo wax walbaba in jirin, oo gobolka horumarka dhan uu ka aradan yahay, waxay dowladda uga keeneen aysan jirin, dadkiina ay rabaan inay hadlanin oo dhuunta un ku dheganaadaan. Waxaa intaa dheer oon la yaabo arkay oo mar walba intaan socdo dadka bulshada carabkooda kusoo noqonay, hooyo 60 jir oo loogu hanjabay hadda xisbigan ha ka dhex baydho kaarka PSMB da lagaa jira hay'adda ajnabiga uu keenay. Waxaad arkaysaa nin laleeyahay shaqaalaha dowladeed baa tay, marka waa ku khasbanta in xisbi BB noqoto oo dadka loogu hanjabayo oo lagu cadaadinayo, weliba cadaadis aad u adag ba gobolka Afdheer ka jiro oon deegaanka kale ka jirin oo khaas ku ah. Marka dad waxaa manaxayaala oon diiraynin oo dadkii dhibaateynayna walaaladooda dadka kasoo dhexxeen yihiin aan garanaynin yaa dadkan weli hadhaa ku ah.
Marka waxaa weeye dadka maadaama cilada ay ku hayaan oo dadka dhuunta ay hayaan oo dadka inay rabaan inay iska dulqaadaan, duruufta waxay ku kallifaysaa iyagana inay wax walba oo ay wax ku muraraan inay xoog u isticmaalaan dowladeed.
Hadda maxaa idiin qorshaa, adiga iyo murashaxiinta kale ee mucaaradka ahaa ee ka socday xisbiyada mucaaradka ah iyo kuwa madaxa bannaanba? Maxaa idiin qorshaa oo aad yeelaysaan?
Qorshahana waxaa weeye annagu ujeedkaana waxaa weeye ummadda annaga cadaalad hesho, furfurnaan hesho, xadaarad siyaasadeed la gaadho. Ujeedkaasoo ahaa dadkana marka inay rabitaankooda wax ku meelmariyaan, waxay iyagu diidan yihiin ay ka tagaan buu ahaa. Sidaa la alliga mar haddii dadkana codkoodii iyo ilakunaha awooddoodiiba la maroorsaday, annagu taa kaga hadhi mayno. Hay'adaha sharcigaa jiro waan la tegaynaa, caddaymada waxoo dhan fuulaan haynaa, waxaan uga daba tegaynaa goob walba oo sharci iyo maxkamad iyo wax walbaa jirto, dhammaanna waan marinaynaa. Saana kaga mowqifkana waa sidaas. Taas baana insha Allah laisla tegi doonaa. Dadkana waxooda ugu soo noqon doona, waynu usoo dhicin doonaa inay ciday rabaan ayagu doortaan, ciday rabina ay ka tagaan. Dib bay insha Allah aan rajaynaya inay ugu soo noqon doonto. Waxaa intaa dheer hay'adihii doorashada loogu talagalay ee goobahan la rabay inay dadku dhexdhexaad ka noqdaan waxay iska noqdeen niman maaragtay gacanta lagu hayo oo BB da ku milmay. Marka hore hadda shaqaale la yidhi, shaqaale ahayn la yidhi BB baa tihiin, ayagiiba haddana marka waxay iska noqdeen niman gacantii aan ku weyna Maxamed xasiidaha maamulaya sanduuqyada dhanaa. Marka waxaa weeye oo sidaa laali annaga taa kagama hadhi doona insha Allah hadduu la yidhahdo. Dadkan dhibaato kale lagu hayo dowladdu oo horumarkii dhannaaba yaa loo diido, laga hor istaagay, haddana inay codkoodii marka la maroorsoo la xaqirana aqbali mayno, mana aqbali karno.
Ma maxkamad baad tegi doontaan? Ma guddida doorashooyinka heer federaal baad tegi doontaan? Bal dadkii taageerayaasha ahaa ee adiga kuu codaynayey balse aan helin xuquuqdii ay kugu dooran lahaayeen, maxaad hadda u sheegaysaa oo ay kaa sugaan oo tallaabo ah oo aad ugu maqan tahay?
Tallaabada waxaa weye guddiga doorashooyinka heer qaran waxaa weeyaan hadda caashada wayna gaadhay oo way hayaan, to kalena way gaadhaysaa. Hadday wax ka qaban waayaan waxaa jirta hay'ada sharciya, waxaa jiro maxkamadda ayaa u diyaar insha Allah duliya ayadan saa lagama haro.
Madaxweynaha dhowaan la caleema saaray ee deegaanka Tigreyga, Debretsion Gebremichael, ayaa shaaciyey golaha xukuumaddiisa cusub oo ay si duuduub ah u ansixiyeen baarlamaanka dib loo soo celiyey ama loo howlgeliyey ee deegaanka Tigreyga. Dhismaha xukuumadda cusub ee Tigreyga oo lagu beegay maalintii ay Itoobiya ka dhacaysay doorashadu ee 1da Juun 2026-ka waxaa ku jira Amanuel Assefa oo laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa xafiiska cadaaladda, kaasoo hore uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka TPLF. Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay Isniintii yeesheen baarlamaanka Tigreygu ayuu hogaamiyaha TPLF ahna madaxweynaha Tigreyga Debretsion Gebremichael ku soo bandhigay magacyada golihiisa wasiirada, kuwaas oo meesha ka saaraya dhammaan wasiirada madaxweynihii ay dowladda federaalka Itoobiya aqoonsanayd ee ku-meelgaadhka ahaa ee deegaanka Tigreyga ee dhowaan xukunka laga tuuray, Jenaraal Tadesse Werede. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli golaha dhexe ee TPLF uu soo gebagabeeyey shir uu socday muddo toddobaad ah, kaas oo lagu sameeyey dib u eegis hogaamineed iyo tallaabooyin anshaxeed oo ka dhan ah qaar ka mid a xubnaha sare ee xisbiga TPLF. TPLF ayaa sheegtay in dib u habayntan looga gol leeyahay xoojinta dimuqraadiyadda gudaha xisbiga iyo wax ka qabashada caqabadaha horyaalla shacabka Tigreyga, oo ay ku jiraan dib u dejinta barakacayaasha iyo xal u helidda arrimaha amniga iyo dhulka lagu muransan yahay. Si kastaba ha ahaatee, dadka la socda arrimaha Tigreyga ayaa sheegaya in tallaabadani ay tahay dhammaystirka diyaargarowga uu deegaankaasi ugu jiro in uu dagaal horle la galo dowladda federaalka Itoobiya iyo diyaarinta qorshe kale oo ay ku doonayaan inay kaga go'aan Itoobiya oo ay ku noqdaan dal madax bannaan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.